Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idin wacnaado. Sidii caadadaynoo ahayd, muuqaal cusub baan idinla wadaagaya. Maanta waa maalin murugo badan. Maanta waa maalin mugdi u ah shacabka reer Jabuuti. Maanta waa maalintii gobonimadii dhabta ahayd ee rasmiga ahayd la afduubtay ee lagu bedelay nidaam gumaysi cusub oo la idhaahdo le système colonial. Maanta waa maalintii la ugaarsaday halgamayaashii daacadda ka ahayd ee deegaan ahaan dhulkan ka soo jeeday ee si dhaba u doonaysay isbeddel iyo madax bannaani runa inuu dhasho. Waa maalintii la ugaarsaday, waa maalintii lagaga takhallusay, waa maalintii la qorsheeyey inta meel la iskuu keeno la sumeeyo qaar, qaarna dhabarka laga toogto. Maanta waa maalintii shacabka reer Jabuuti xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda iyo xaqooga iyo xuquuqdooda la xayuubay wey, haddii wax la fahmayo, aqli la leeyahay. Maanta maalin ay shacabka reer Jabuuti dabaaldegayaan maaha. Maanta waa maalintuu nidaam gumaysi cusub ah oo la yidhaahdo le système colonial oo xusaayo, uu dabaaldegayo xusidii 48 jirkiisii sannadood inuu ku guulaystay uuna afduubtay gobonimadii. Waa maanta maalinta iyagoo xusayaan, iyagaa xusaya iyo waxaa xusaya oo la xusaya iyaga kalkaaliyayaashoodii ee u wakiisheen inay u xoojiyaan qorshahooga. Waa gaalka hareenkii iyo ilma baadari, iyagoo noo kala baaho mucaarad iyo muxaafid isku sheegay. Maanta walaalayaal ma aha maalin shacabka reer Jabuuti uu farxayo. Maanta waa maalintii uu ooyi lahaa, uu duceyn lahaa, uu maxaan ku dhahdaa Ilaahay u weydiin lahaa naxariistiisa iyo barakadiisa iyo jannata firdowsa inuu geeyo halgamayaashiisii dhab tahay. Maanta waa 48 sannadood waxaa kasoo xigta ayay weli shacabka reer Jabuuti dhoohanayaal yihiin ee u tartamayaan dabadhilifnimo iyo ismacaaniis. Mar maxaa iga galay qoshi, mar uun isiiya xilli dhiiba, mar uun qandaraas isiiya, anna waan iska casheen. Waa taas waxaa loo wada tartamayo. Gaar ahaan dadka deegaanka waa murugo, maalin murugaha ayay u tahay. Waa maalintii taariikhdooda la baabiyey, waa maalin jiritaankoogii la baabiyey, waa maalintii dad kale oo iyaga ahayn oo inalayaala oo ilmo baadariya oo soo galiitiya ay la wareegeen, ay afduubteen taariikhdii iyo dowladnimadii iyo wixii uu shacabka deegaanku lahaa oo dhan sheeganayaan. Maanta waa maalin inay dadka deegaanka iyo kuwii u dhashaba inay baraarugaan ay tahay. Maanta dhalinyarta nooli ma aha dhalinyartii shalay. Maanta waxay ahayd maalintii la odhanayay beentii way dhammaatay, haddeed beenna loo sheegi maayo. Dadkii annakana bedelay balaaskayga qaatayna waa waqtigii laga soo ceshan lahaa weeye. Waa waqtigii xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen dadkaasi ay soo ceshan lahaayeen weye. Idinkoo soo ceshada oo hoggaanka dalka qabta maahine, gaalkan iyo nidaamkuu sameeyena tirtira oo idinku u qorsheeya oo u digteeya oo u yeedhiya waxa uu gaalku mataqaanaa uu doonayo, idinkoo dantiina horeysiinaya. Isagu dantiisa 48 sannadood xagguna soo gaadhsiiya waad arkaysiin. Waan u ilaalinay, waan isku macaanaynay, waan la shaqaynay, waan u aamusto, waan daawanay. Kay doontaha noqono, nidaamkan ayaan u heelinay annagoo war isku hayn, si toosiya si dadbanba, annagoo doonayn iyo annagoo doonayn. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga koowaad uu dalku leeyahay, laakiin waa qayb ka mid ah dhibaatadan haysata. Isagu ma abaabulin, isagu ka faa'iidaysto un dhibaatadan, uu ka faa'iidaystay fursaddii, gacantana uu xajisanaya wixii uu gacantiisa u soo galay. Isaga iyo kooxda argagixisada u shaqaysa ee u adeegaysa ee u xoojinaysa qorshihiisa. Dhibaatada weyn halkay ka imanaysa waa nidaamkan gumaysi cusub ee la yidhaahdo le système colonial. Taa haddaan weli fahansanayn, Afrikadii kaloo dhan way baraarugtay, wayna la qabtay, laakiin way baraarugeen haddeed. Maadaamay baraarugeen, annaka maxaa noo diiday inaan baraarugno? Gaar ahaan hadalkaygu wuxuu ku socdaa qof kastoo muwaadin oo reer Jabuutiya oo damiir leh. Si exclusive wuxuu ugu socdaa dadka deegaan ahaan ka soo jeedaya kuwa u dhashay. Dhagay far in 48 sannadood ba laydin dhaxal wareejiyey. Abaalkiiniina wuxuu noqday shalay kuwaad soo martigeliyseen ayaa maanta idinku dul mataqaanaa dhibano sheeganaya, tiini taariikhdiinina qarinaya. Weli taariikh dalku lahaa ayay qariyeen, taariikh dadka deegaanku lahaayeen bay qariyeen, taariikhdiinii bay qariyeen.
Halyeeyadiina bay qariyeen, kuwoogii dabadhilifka ahaye, gaalka hadheenka ahaye, u shaqaynaya gaalka ee ka soo horjeeday gobonimadana halyeeyaal baa lagaga dhigay. Uma dul qaadan karno, waan diidnay, idinka yeeli mayno. Waxaan kusoo xidhay hadalkayga, walaalayaal. Ogsoonaada walaalayaal, shacabka reer Jabuutiyow, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda ee la dhaxal wareejiyey, in ubadkiina u baahan yihiin in masiirkooga la sugo. Waxaad u baahan tihiin idinka laftigiina inaad masiirkiina sugtiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay qarankan in masiirkiisa la sugo oo la badbaadiyo. Badbaadada qaranku idinka idinka maarmi maayo. Waxaan kale aad arkaysiin ee idinka idinka sokeeya waa wada danaystayaal inay dalka ka dheefaan oo raba inay nidaamkan gumeysi cusub ah inuu sii jiro ayay rabaan. Anakuna waxaan leenahay cadowgeena koobaadi waa nidaamkan uu gumaysiga noo sameeyey, waa dadkan u adeegaya ee kalkaalyaha u ah xumaanta shiilkan waddankan afduubtay ee boobka iyo baliliqada iyo qabyaaladda iyo quranka wada weeye. Sidooda inaan noqonno oon u dhaqanno sidoodoo kale waxba way keeni weyday, waxna way bedeli weyday, way kasii darta uun. Kolkaa walaalayaal, xal maahin inaan iyaga u ekaano. Waxaan u baahannahay qarankan la dayacay ee laga dheefayo un in wax la siiyo, in la badbaadiyo, in la xoreeyo, in ummaddu ay sinaani cadaalad hesho. Taana waxaa keeni kara cid kale maahin, ruux ka soo jeeda deegaan ahaan qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa kale waa maxaan cunaa, maxaan liqaa, qoshii maxaa iga gala aniga, han ka dheefoon fursaddan, han ka faa'iidaysto fursaddan bay wada hayaan. Kolkaa walaalayaal, waqtigii waxaan joognaa aan sidaan isbeddel rasmiya u keeni lahayn. Ma itiri baa meesha taala. Innii naasixun lakum, waa idinla talinayaa, wax kale un maaha. Nigama rabo lacag in ay siisaan, mahadnaqna idinkama rabo. Laa uriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Inaad baraarugtaan baan doonayaa, danihiina inaad qabsatiin, ugu toostiin, ubadkeena ubadkee dhali doonaan inaan u sugno siday daalimiintan ubadkooga iyo ubadkii sii dhali doonaan jiilba jiil ka dambeeya ay u sugeen. Annaguna kuweyna inaan fulinimada aan dhaxal uga dhigano, aan ka dayno oo qarankaa badbaadino. Allahuma hal ballaqtu, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.